Maxaa la kala saxiixday? Ilaahay qaadir waaye. Kheyr Allah ka dhigo. Wax sharta ka fog tahayna Allah ka dhigo. Kheyr Allah ka dhigo. Sharta wax ka fog tahay oo kheyr Allah ka dhigo.
وسهلا بكم أخي فخامة الرئيس، ضيفا عزيزا كريما، والوفد المرافق لكم في بلدكم الثاني مصر. تفضل فخامة الرئيس.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It's a profound honor on return to Cairo.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kale imaado magaalada Qaahira, aniga oo ka jawaabaya martiqaadka qiimaha leh oo uu ii fidiyey walaalkay mudane madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Masar soo dhoweynta diiran ee loo fidiyey aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan halkan nimid. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar waxa uu salka ku hayaa taariikh dheer, is-ixtiraam iyo wadaagga himilooyinkeenna. Muddo sannado ah, aasaaska iskaashigeenna waxaa haga u ahaa sare u qaadidda wax wada qabsiga labadeenna shucuub. Wadahadalladeenna maantana waxa ay sii adkaynayaan sida ay inooga go'an tahay inaynu dhisno mustaqbal ku salaysan xasilooni, horumar iyo iskaashi dan u ah labadeenna dal iyo gobolkaba. Iskaashigeennu cidna dhib kuma ahan, mana ahan mid cid kale loogu darnaanayo. Wadahadalka aan maanta yeelannay waxa uu iftiiminayaa fursadaha ballaaran ee iskaashigeenna. Waxaan ku heshiinay inaynu sii xoojinno iskaashiga dhinacyada muhiimka u ah ee danaha ay wadaagaan labadeenna dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, waxbarashada, isku socodka iyo horumarinta dhaqaalaha, kuwaasi oo muhiim u ah nabadda iyo barwaaqada gobolka. Mid ka mid a guulaha muhiimka ah ee ka soo baxay kulankeenna maantay waa in xiriirka Soomaaliya iyo Masar loo dallacsiiyey heer istiraatiijiyadeed. Waa qaab aan ku wajahayno khatarta xajirka argagixisada, laguna wiiqayo awooddooda, islamarkaana la jaanqaadaya mudnaanta aynu siinayno nabadda iyo amniga ilaa heer gobol iyo mid caalam. Waxaan ku kalsoonahay in karaanka Masar oo ay wehliso adkaysiga iyo ka go'naanta Soomaaliya ay nagu hogi doonta inaynu ka gudubno caqabadaha oo aynu xaqiijinno himilooyinka wadajirka ah ee shucuubaheenna.
Ilaahay ha noo Allah noo
Iskaashigeennu waxa uu dhabaha u xaarayaa nabad iyo horumar oo aan dan u ahayn keliya Soomaaliya iyo Masar, balse faa'iido u leh guud ahaan gobolka. Ugu dambayn, mudane madaxweyne Al-Siisi, sharaf ayay ii tahay inaan yeelanno wadahadalladan midho dhalka ah oo ka turjumaya walaalnimada iyo xiriirka ka dhexeeya labadeenna dad ee walaalaha ah. Waxaan rajaynayaa in wixii aan ka wada hadalnay loo rogo natiijooyin la taaban karo, waxaana dhankeenna naga go'an inaynu sii adkayno xiriirkeenna. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Decades and centuries to come. I thank you, Mr. President.